Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga, inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Soo soco.
Maxaa dhaa qabanay?
Ninkan wuxuu dirsanay bay la soo hadlee, albaabkii naga celiyo, soo fadhiiso.
Muxuu ninka ku sheegay, Qadanay?
Wuu ku fashilmay hawshan u dirnay inuu ka soo baxo. Wax dambuu ninkaasi noogu maqan yahayna ma jirto. Waa inaynu tashanaa, Qowdhano. Siday wax u socdaan si sahlan maaha. Halkay wax marayaanna waad aragtaa. Ha fikirnida taliyo, maxaynu samaynaa?
Arrintan inaan usoo diyaar garoob kama fursanayso. Waan baxaya anigu. Gaadhigan saaka raashinka saaray intaan u bixin ayaan ka gaadhaya.
Maxaad ku hadlaysaa, Qowdhano? Dhan kasta halis in laga hortago u baahan ayay nagaga soo socotaa. Maanta ma maalin loo kala tagin joognaa? Maxaa dhacay?
Iyadoo hawl badan iga balaahsay maan reer ka soo tegey. Ismana lahayn barnay soo kaxaynteedu waqti intaa lag bay kuu qaadanaysaa. Geel iyo howlaha kale iga dayacan ayaan soo baylaha tiraya, isagu dhaqsaha badanna waana soo noqonaya.
Wax kastoo miyigii kaaga dayacan, arrinka halkan ka taagan bay nagaga daran. Ilaa hawsha aynu meel iska saarnana inaad baxdo anigii lama habboona.
Wax kastoo maanta taagan inan taayir baa sababa. Maantan hooyadaas ay haddan iyadana raacin lahaa dhibkaaba maynaan aragin.
Iminkaba si fiican haddii aynu fikirno waynu sixi karnaa wixii qaldamay. Hadda may fahantay? Si degan oo qoto dheer waynanu ka fikirnaa tallaabadaynu qaadi lahay.
Maxaan si degan u fikiraa, Qadan? Baylahdii aan ka soo tegay ayaa maskaxdayda ku mashquulsantay. Dhowr cisho maan maqnaanayaa, aan geel iyo reerkii ka soo noqdo.
Imise cishay kugu qaadanaysa inaad soo noqotaa?
5 cisho ilaa 6 cisho ayuun maqnaanaya. Anigoo maskax ahaan arrinkan ugu soo diyaar garoobayna waan soo noqonaya.
Waxaan rajaynayaa arrinka inaga wax ka qaban karnaa horta inaad soo laabato. Waxaan aada uga baqanayaa marxalad aynaan waxba ka qaban karin inay hawshaasi gaadho.
Qadanay, nimankan adduunka madu noolaan, amba iyaga la aastuna amba innaga. In iyaga la aasayaanay u badan tahay. Niyaddaada khayr u sheeg.
Saasaad ku baxday hadda miyaa?
Labadii barhka duurnimo ayuu gaadho istaan ka dhaaqaya, inaan ka gaadhan doonaya. Innagoo nabada ayaan soo noqon doonaa insha Allah.
Waaye, soo noqo adoo nabada.
Halkanna fadhiisi.
Malaha halka waa la fadhiyaa, xagga hore ma tagnaa?
Cidima fadhido, innagaa laynoo sii diyaariyey, soo fadhiiso. Meheraddan customer weyn oo ahay, sababtaas baa laynoogu sii diyaariyey, hala yaabin.
Sax, waan gartay.
Waan ku soo fogeeyey soo maaha? Xaafadahan iyo meheradaha ku yaalla imaanshahooda kuma badnid baan u malaynayaa.
Xaafadahan oo keliya maaha. Xataa maqaaxiyaha oo dhan tigitaankooda kuma badniin. Waana markii ugu horreysay nin maqaaxi u soo raaco.
Waaw, qof aad u nasiib badan baan ahay hataa. Aad baan u xiisaynayaa inaynu si qoto dheer u sheekaysano. Balse intaynaan sheekada bilaabin, maxaad cabaysaa?
Customer weyn baan ka ahay baad igu tiri maqaaxida. Waiterkuna ma isla adigunbaa?
Maya, waiter ma ihi, laakiin waxaan ka hinaasayaa ninka waiterka ahi inuu codkaaga maqlo. Dalabkaaga iyo kaygaba inaan u sheegan doonaya.
Okay, intaan kaga gudubna kaftanka. Dhowr su'aalo ma ku weydiin karaa?
Dabcan, sababta aynu u kulannayba waa taas.
In Xareed lagu dhaahay inaad qurbaha ka timid baan noloshaada ka ogaay. Oo kuma Xareed?
Xareed waa wiil Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dibaddiisa ka yimi. 10kii sano ugu dambeeyeyna qurbahan ku noolaa. Sababtaan waddanka u imina waa anigii kuu sheegay xalay markaynu taleefanka ka wada hadlaynay.
Waxaad ii sheegtay inaad guur dalka u timid. Xagga habla ma joogaan miyaa?
Mee, way joogaan, laakiin badankoodu waxay qaateen dhaqankii reer galbeedka. Aniguna waxaan doonayay gabadh hiddii iyo dhaqankii si fiican u garanaysa.
Hiddii dhaqan maxaa uga jeedaa?
Ma garanaysid miyaa?
Maya, si fiican baanan kuu fahmin. Hidiyo dhaqan anigu waxaan u aqaanaa sidii horey Soomaalidii hore u noolaan jirtay.
Maya, kama wada sidaas. Waxaan u jeedaa gabadh waddanka ku kortay, dhaqanka waddanka yaallana fahmi karta. Uma jeedo sidii 1800kii loo noolaa.
Haddaan ku fahmay.
Anigoo dhowr iyo toban sano jira miyiga layga kaxeeyeyo, way adag tahay inay yaroo qurbaha joogtay inaanu isfahanno. Sababtaas baan halkan ugu soo cararay.
Maalintii koowaad aad guriga noogu timid baa waan gartay inaad miyi ku kortay.
Oo intaad qurbaha ku maqnayd waad ilbaxday baan islahaabee, ma sidaasoo dhan baa reerminimada layga fahmayaa?
Maya, lagama fahmayo. Laakiin magacaaga markaaba la garanaya inaad miyi ku dhalatay.
Haddii uu dhibku magaca un yahay, waan iska beddelayaa haddaa.
Familkaaga miyi degan miyaa?
Haa, aabbahay baa degan. Anigoo yar baan geeljiro noqday oon aabbahay geela la raaci jiray.
Hooyana meeday?
Anigoo aad u yar oon wali caqliyeysan bay dhimatay.
Oo, Ilaah u naxariisto.
Aamiin. Haye, ma dhamaystay su'aalahaygii? Anna su'aalahayga aan bilowdaya.
Maya, wax badan baa igu kaa dhiman. Laakiin sharaabka kadib aan ka dhiganayaa. Way weydiin kartaa wax jeceshahay.
Amran, warkan adigoo kaliya taan kuu sheegay. Abtiya hadduu maqlana xaaladdu faray ka baxaysaa. Waxba adiga inaan afkaaga laga maqlin.
Ilaa hadda waan rumaysan lahaa waxaad ii sheegayso. See maskaxdayda uga dhaadhiciya inaad abti Qowdhan waxaa sameeyey?
Barna waxay ii sheegtay in labadeeda indhood ku arkaysay markuu meydka aasayey. Arrintan inuu sameeyey wax yaroo shakiya aniga igama jirto. Intaan tallaabo qaadan adiga warkan yaa lagaa maqlin.
Maxay tahay tallaabadan qaadana, Qadar?
Laba mid un bay noqonaysaa. Inaynu Barina la shaqeyno, cadaaladday raadinayso in la raadino, iyo inaynu arrintan ka aamusno, dusha un ka daawano.
Kama aamusayno. Abti waa gacan ku dhiigle. Dembiguu gala in lagula xisaabtamo, cadaaladda la hor keenana waa qasab.
Oo hooyana?
Hooyo maxay samaysay?
Wax kastoo abtiya sameeyey way la og tahay. Intaasoo sano inuu dhacdadan qariyana qayb weyn bay ka tahay hooyo. Sababtaan kuu leeyahay arrinkan aynu ka gaabsanin dushaasun ka daawanno waa taas. Waxaan diidanahay kiisay hooyadan ku xidhmi karaysa inaynu ka shaqeyno.
Hooyo qofka wax dilay maaha. Meeshuu wax ku dilayna may joogin. Say ugu xidhmi kartaa kiiskan?
Ifaham walaa, inuu abtiya dhacdadan qariyay hooyo kala shaqaysay. Taasina waa kiis weyn ay ku xidhmi karto.
Anu hooyo waan u baqayaa. In la xidhana waxaan u arkaa inay badbaadadeedu ku jirto.
Maxaad uga baqaysaa?
Abti hadduu xaaskiisa dilay, cid kalena ma daynayo. Bal kor hadduu hooyo ka shakiyo inay sirtiisa sheegtay, soo iyadana ma dilayo.
Qalad weyn baan sameeyey markaan arrinta kuu sheegay. Haddaan moodayaan saas kugu dhex yaacso kumabaan sheegeen.
Isku dhexyaacayga ma ahayn, khatar baan ku sugnahay dhammaantiin. Isla maanta booliska arrintaa gaadhsiinaya anigu.
Amran, maxaad u sheegaysaa booliska? Ma caddayn baad u haysaa inuu abtiya wax dilay? Haddaad booliska la wadaagto waxaanaad caddayn u hayn adigaa ku xidhmaya.
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin. Goormaa timi adigu?
Iminkaan soo galay. Intaan dharka iska bedelay umaan joogay. Ma labadii ninba guriga joogaa?
Haa, annagun baa joognaa.
Abtiyaan deydayey. Xaguu maanta tegay talow?
Maxaa kaa soo gala abti maanta?
Waxba. Intaan u tegin sawir yar xasuusa aad la geshid baan islahaa.
Wuu tegay haddaba maanta.
Xaguu tegey? Miyigii buu ku laabtay?
Haa, miyigii buu ku noqday.
Siduu tegi karaa dee Asma? Sidii maanta casirkii gulaha u jooga abtiyo.
Anuu isagoo guriga joogaanka ka soo baxay Marwaan. Markaan ku laabtana duhurkiibu tegay baa laygu yidhi.
Ilaan abtigaa tegitaankiisu kadis maanta waan ku dhashay mu hayne. Sideenad ugu horreyno abtigaa safrayo? Maya, sideedaba adiga wax lagu dirsadaa khayrba male Asma. Arrin lagu diray ood kusoo guulaystay ma jiro.
Maxaad saa u leedahay Marwaan? Waxaad ii dirsateed iga weydiin muxuu yahay?
Waa markii misaad hawl yaroon kuu dirsanay soo dhamayn kari laaday. Barniya aabbad kula siin kari weyday. Abtigaaba sawir nooga soo qaadi kari weyday. Maxaa qaldan Asma? Sida arrimahan maad soo dhamayn kari waayine. Waxaa isla ogtiin ood naga qarinaysaa jira.
Marwaan, ma anigaad iga shakisan tahay? Halkaas kaa maraysa somaha Marwaan. Anigu wax kastuu kuu samayn karay kuu sameeyey. Inaad iga shakido.
Waayahay, maxaa qaldan Asma? Arrimo yaroo daqiiqad lagu soo dhamayn karaan ku dirsanay. Ilaa haddana waxaad qabatay ma jiro.
Ma waxaan ogaan u qaban waaya baa jira. Barni waad ogeed inaad iga shakiday. Abti anana guriga ka soo maqan buu iga tegey. Ma qadartaan baajin karaa anugu?
Dhib ma laha Asma. Waa ku mahadsantay dadaalkaa samaysay. Caawa laga bilaabana arrintan faraha kala baxa. Aabbaha iyo abtigaana san u kulansiina anay taalaa.
Waxaan u fahmay inaad iska kii fogeynayso.
Maya, adigaan culays kuu diidaya. Iska nasa qalbi.
Abtiya tegitaankiisa inaad igu qabsato. Qalad baanu arkayay. Balse inaad igu tiraa waxaad isla ogtiin baa jira. Kaamaa filanay.
Qalad iyo sax waxay ahaydba hawshaa waan dhamaynay iminka. Aan bartaa ku ilowna sheekada.
Hallo.
Barne, maxaa kaaga qorshaysan kiiska hooyada?
Yaa kuu sheegay Amran?
Inaa adigu ii sheegtay ahayd. Laakiin hadda waan maqlay. Intuu aabbaha jooga maxaad arrinta booliska ula wadaagi weyday?
Miyuu tegay aabbo?
Haa, wuu tegey. Arrintuna waxaa ku fiican intuu joogana tallaabo qaado.
Laakiin soo kii doonayay ilaa anigii kaxeeyey inaanu tegin. Muu ka tanaasulay qorshihiisii?
Ilaa hadda sabab uu tegay lama garanayo. Safarkiisuna kadis buu ahaa.
Waan kula soo hadlayaa Amran. Waa inay hadhow.
Maxaa dhacay Barne? Kaali bal halka soo fadhiiso.
Waxa sanoo dhan kuu bedelay Amran kuu sheegtay waa maxay?
Tan ka baqaya baa dhacday saaxiib. Waynu fashilannay. Aabbana wuu ogaaday hawshaynu wadnay.
Maxaad ku hadlaysaa? Siduu ku ogaaday?
Ma garanayo. Amar waxay ii sheegtay inuu baxsado gurigeena ka tegay.
Caadi wax iigu sheeg Barni. Ma si cad bay kugu sheegtay inuu aabba arrinkeena ogaaday?
Maya, laakiin wuu iska cadday inuu ogaaday. Sababta keliya hatuu aabba kadiska ugu bixi karaa waa inuu wax dareemay.
Amran qudheedu sidee ku ogaatay arrinta? Ma cidaan Khadar hayn baad wax la wadaagtay adigu?
Waa tan ilaa hadda la yaabanahay. Khadarnaanu cidna waxba u sheegin baan isku ogeyn.
100 jeer baan ku idhi Khadar qudhiisa waxba hala wadaagin, laakiin waad maqli weyday.
Anigu ma malaynayo inuu Khadar wax sheegay. Waxaan malaynaya inuu aabba meel kale kasoo ogaaday.
Ka soo qaad ba inuu aabba meel kale ka soo ogaaday. Amrin xagee ka soo ogaatay haddaanu Khadar u sheegin? Sheekadeena cidaan Khadar ahayn may fashilin. Middaa iga qor aniga.
Maxaa ku kalifay inuu Khadar waxaa sameeyo?
Laba sababood darteed buu u samayn karaa. Marka hore ninku isagoo ku jecel baad nin kale ka raacday. Hinaasuhuna ragga wax kasta uu ku kalifi karaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada dhan inuu hinaasa darteed u baabi'iyo. Sababta labaad uu samayn karaana waa qadan darteed. Ha ilaawin hooyadii inay kiiska qayb weyn ku leedahay. Si kasta uu kuu jecel yahayna qofuu kaasii jecel yahay waa hooyadii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Waa alxamdulilah, waa fiicanay.
Ii waran Maxamed, fiican tahay?
Soo fadhiisatay.
Maasha Allah. Waad mahadsan tahay.
Haye, ka war hawsha halkee wax ku marayaan?
Meel aad iyo aad u wanaagsan bay wax ii marayaan. Waanaan kaaga mahad celinayaa sida weyn aad hawsha uga qayb qaadatay.
Shaqadayday ahayd, waana ku qasbanaa sidaa iyo si ka wanaagsan ba inaan ka soo baxo.
Okay. Waa taa lacagtaadii. Wada shaqaynteenu halkaa kuma istaagi doonto. Hawlo kaloo badanna waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah.
Habeenka arooska milxiiskaagu waa aniga. Liiska shaqooyinka qaban doono igu dartaara.
Waa diyaar. Adigu dhankaaga iga waran, hawlihii halista badneed ku dhex jirtay ma ka dhex baxday?
Haa, anigii soo gebagabeeyey hawshaa. Ilaahayna waa iga soo furtay inaan dhiig islaameed galo.
Horta sababta nimanka loo dilaya maxay ahayd? Gabadha ay caawinayaan baa lagu haystaa miyaad ugu jiray?
Haa, waxaa lagu haystaa gabadh yaroo miskiina walaalkeedoo lumay raadinaysa. Maxaad u berber istaagtay?
Weli maan fahmin. Maxaa loogu diidayaa walaalkeed inay la raadiyaan?
Waa arrimo isku qasanooda fahmi karin. Waxbaa isku mashquulin. Amba markaan ku wareero anigaa ka dhex baxee.
Dadka la lumay iyo dhibaatooyin family ka dhex dhacay markaan maqlo aad bay ii taabataa. Qurbahay aad ugu badan yihiin sheekooyinka noocaas oo kale ah.
Laakiin waayo, maxaa ku badiyey qurbaha sheekooyinka noocaasa?
Dadka qurbaha jooga waxay u badan yihiin dadkii xilliyadii dagaalkii qaxoontiga qurbaha galay. Qof kasta cid baa ka maqan. Qaar baa 30 sano ka badan dadkoodii raadinaya.
Adiga cid kaa maqan ma jirtaa?
Maya, cid igama maqan aniga.
Iska daa hataa. Isku magac un baa tiin baa laga yaabaa.
Yaanu isku magac nahay?
Gabadhan hadda ka sheekeynay wiilkay raadinayso ayaad isku magac tihiin. Xareed baa la dhahaa isagana.
Gabadhaas inaan la kulmo, wixii aan ka caawin karaa inaan ka caawiyo waan jeclaan lahaa. Waa haddii aad kulansiin karayso.
Hadda xiriirkeeda ma hayo, laakiin waan ka howlgeli karaa arrinkeeda.
Haddii aanay culays weyn kugu ahayn, ka hawlgal, waan ku sugayaa insha Allah.
In yar waan ku soo noqonayaa.
Waa caadi, iska soo dhamayso.
Halo.
Halkeed joogtaa?
Magaalada adigu ogidu ma joogaa?
Inaynu is aragnaan rabaa, halkaad magaalada ka joogtaa?
Oo miyaa timid?
Haddaana niman sayn isku arki karnaa. Sonan kule inaynu is aragnaan rabaa.
Laakiin soonay kuu sheegay inay wada shaqaynteeni dhawaatay maarig. Innaga waxbaa isu ka hadhay.
Inaad ila shaqaysaba kaama rabo anigu. Shaqooyinkii naga dhexeeya halkay ku dhammaaday inaan isla eegnaan rabaa.
Okay. Hawl baan ku yara mashquulsanahay iminka. Anaa kula soo hadlay.
Intee leeg baan ku sugaa?
2 ilaa 3 saacadood kadib baan ku imanayaa.
Waa si wanaagsan. Waan ku sugaya.
Caawa mise la kumanaa ninkii dembi baadhaha ahaa?
Yaxye, sidoo aragta haddaan qorshaha dib u dhigano, fursad kalena hortaalna aan ka faa'iidaysano.
Fursad kale sideeya?
Horta soo ma ogid inagu inaanan kiiskan qodhi ku soogi karin. Waa inagu dhibana kama nihin. Ciddii dhibanaa kaun baa ku soogi karta.
Marka hore kiiska qofka kusoo ogay waa Barni. Innagu wayn caawinaynay uun.
Sababtan kuu leeyahay arrintan aan dib u dhigano waa taas. Barni waa laga fiican inay kiiskan ku soo ogto. Waa iyadoo qof dumara. Waxaa laga yaabaa culaysyada laga mariyo inay xamili weydo.
Yaa doonaysaa markaa inuu kusoo oogo?
Xareed. Marka hore waan kugu raacsanaa inaan Barni hawshan la riixno oon Xareed raadintiisa isku mashquulin. Laakiin hadda waxay ii muuqataa Xareed raadintiisu inay ku dhowdahay arrintan hadda aynu ku jirno.
Guhaad, waxa kaliya nagu soo kordhay waana Maarig xogta Xareed hayo. Maarna waddanka ka maqan yahay. Maxaa fududay sheegaysaa markaa?
Hadda Xareed waxay naga xigto uun Maarigan gacanta kusoo dhigno. Haddaynu ninkaa gacanta kusoo dhigno, Xareedna waynu haynaa.
Markaa ma waxaad leedahay intuu magaalada kusoo noqonaya sugno? Hadduu doonaba soo noqonaya.
Maya. Anigu waxaan doonayaa bartuu joogo inaan ugu tagno.
Sideen ku ogan karnaa halkuu joogo? Maxamed saaxiibkiisa ugu dhawaayay ka qariya xitaa.
Wuu yimid ninkii.
Waa iyo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay. Inuu yimid oo kaliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel noogu balaminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa. Sow haddun kuma lahayn Xareed inaan helno fududahay. Isla caawin ogaana Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji. Goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye. Arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa inaan keys uga dhigno. Oo inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar. Ina dhaqaaji.